Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha badan. Qodobada aad maqli doontaan waxaa kamid noqon doona warbaahinta dalka Ingiriiska oo soo bandhigtay warbixin aada xoogan oo ku aadan sida madaxweyne Donald Trump uu ku guuldaraystay dagaalka Bariga Dhexe, sidoo kalena uu madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan uu isagu u kansho hogaamineed halkaasi uga helay. Warbixinaha aad halkaasi ku maqli doontaan ayay kamid noqon doontaan. Waa 2dii bishii Juun ama bishii lixaad, waa 2026 oo trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Si kastay meel kasta naga maqlasaanaya, laakiinse aan ku bilaabo wararka ee ururka ugu awooda badan wadankaasi Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee isaguna wasaaradda hogaamiye xubno kala duwan oo afyeenka baarlamaanka uu kamid yahay ayaa digniin adag waxa ay qabadsiiyeen xukuumadda ayaa layidhi ee wadankaasi, ama waxay qabadsiiyeen Israa'iil, waxayna sheegeen haddii ay sii wado dagaalkeeda ka dhanka Lubnaan inay ku khasbanaa doonto in iyaguna gabadsi waran u qaataan, isla markaan dagaalka ay soo galaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in ay dowladda dalkaasi xarka yar isku hayso, isla markaana ay waajib ka saaran yahay inay u hiiliso dadka reer Lubnaan ee dagaalku ku soconaya, maadaama waxa loo dilay iyagu ay tahay barbilowga hiilkii hore ee ururka Xisbullah ay kula biireen dagaalkii Bariga Dhexe ka soconayay. Xabad joojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanku gebi ahaanba wax macnaa ma sameyn doonto haddii aan dhammaan furimaha oo dhan xabadda laga joojin. Wuxuuna ka digay mar kale haddii Israa'iil ay si dhaba usii wado xabad joojinta iyo xadgudubyada tripeelka ah, waxay taas macnaheedu ay tahay inay Iiraan waran iyo gabaska ay qaadato. Afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Maxamed Baqari Qalibaaf ayaa isaguna sheegay hadalkaa lamid ah. Waxaa lamid ah, ayuu yihi, arrintaasi dagaal laba dhinaca nagu socda, annagana waxaa nagu socda, ayuu yihi, xayiraad nalagu sameynayo, wadankii kale ee walaaladaya ahaana waa la weeraraya. Dadku inay nabad ku noolaadaan haddii la doonayo waa in furimaha oo dhan xabadda la baktiya. Taasi haddii ay dhici weydana, sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ayaan waxaan u qaadi doonaa tallaabooyin, wax kastana waxay noqon doonaan kuwo ku baxa, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi dooq kasta wuxuu leeyahay ama akhyaar kasta wuxuu leeyahay qiimo. Wuxuuna sheegay qiimo kasta oo markaasiina waxaa ka dhasha biil, biilkana waa in la bixiyaa, waxayna noqon doontaa taasi mid waktigeeda ku dhacda. Wuxuuna ka digay in taa macnaheedu ay tahay haddii qashar lagu rido magaalada Bayruut ee xarunta wadankaasi oo ay sii socoto weerarada lagu hayaa, inaysan Iiraan waxba aysan dhiga doonin. Tan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu dhinaciisa uu kale uu ku dhawaaqay inay ugu yaraan qayootay dagaaladii iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ka jiray. Wargeyska loo yaqaano Telegraph oo kamid ah wargeysyada ugu waaweyn taariikhiyan waddanka Britain ayaa yidhi guuldarrada Trump ee dagaalka Bariga Dhexe waa guusha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa warbixin la yaab leh oo ay soo faageen wargeyska, waa wargeyska dalka Britain kasoo baxa ee Telegraph. Wuxuu si dhow u sheegay inay ula socdeen dhacdooyinka ka soconaya Turkiga iyo sida madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan uu uga faa'iideysanayo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhan ah iyo Iiraan. Warbixin dheer oo uu qoray wargeysku wuxuu ciwaan uga dhigay "Erdogan waa guuleystaha dhabta ah ee dagaalkan". Wargeysku wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu cadaadis ku hayo mucaaradka gudaha dalka, iyadoo arrintaasi aan si weyn looga warqabin dunida inteeda kale, maadaama nin walba ay tiisii cuslaysay. Sidoo kalena wargeysku waxa uu aada uga faalooday sida dad badani ay uga hadleen dhacdadii ay booliiska Turkigu ku weerareen xarunta xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalka Republican People's Party, iyagoo jebiyey albaabka xafiisyada xisbiga islamarkaana adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa. Haddana kama noqonin mid soo shaacbaxda dunida oo dhan. Dhanka kalena, qaar ka mid a tuweynta ururka Israa'iil ee u hadla warbaahinta waaweyn oga yeedha ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan dagaalka Turkiga iyo Masar ay la geli doonaan marka Iiraan laga soo jeesto. Qoraaga warbixintani waxa uu leeyahay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan, cidina si dhab ah ugama warqabto waxa ka socda gudaha Turkiga. Erdogan wuxuu ka faa'iideysanaya xaaladda ka dhacdaya dunida si uu danihiisa ugu horumariyo gudaha iyo dibaddaba. 9 maalmood oo keliya ayay ahayd ayuu socday, ayuu yidhi, dagaalka Iiraan iyo Mareykanka markii Erdogan uu mar kale dib u furay dacwadda ka dhanka Ekrem Imamoglu, duqa magaalada Istanbul, kaasoo la aaminsan yahay in mucaaradka uu yahay ninka ugu. Waxa uu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka ayaa wajahaya eedeymo la xidhiidha musuq iyo hogaamin koox burcada, eedeymahaas oo si cid uu u beeniyey, ayuu yidhi. Ma jiro dal Yuruba ama reer galbeed oo cambaareeyey kana hadlay arrinta, xitaa xisbiyada xidhiirka dhow ay la lahaayeen. Wargeyska The Daily Telegraph ayaa sidoo kale soo xigtay Gunol Tol, agaasimaha macadka Bariga Dhexe ee Washington, iyadoo tiri jawiga hadda jira waa mid aada u anfacaya Erdogan, wuxuuna ka faa'iideysanaya xaaladda taagan si uu u sameeyo waxa uu doonayo. Dhanka kalena, Turkiga ayaa ka faa'iideysanaya iibinta hubka, iyadoo Ciraaq ay iibsatay 20 nidaam oo difaaca cirka ah. Sidoo kalena Indonesia ayaa Turkiga ka iibsatay in ka badan 20 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, drones, halka Bortuqiiska la filayo inuu Turkiga ka helo laba markab oo nooca dagaalka. Tan iyo markii sanadkii 2023-dii, Turkigu wuxuu la daala dhacayay sicir barar sare, waxaana hoos u dhacay taageerada shacabka ee Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo doorashooyinka guud la filayo inay sanadka 2028 ay dhacaan, inkastoo ay hogaamintiisu ay sii socotay isagoo taageero ka helaya wadamo kale.
Wargeyska The Guardian ayaa isaguna waxa uu yidhi haddii yoolalka Trump ay hoos u dhacaan, wuu guuldaraysan karaa. Wargeysyada dalka Britain ayaa qaadaa dhigaya arrimaha waaweyn ee dunida ka soconaya. Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan dagaalka wejiga labaad oo ay la geli doonaan waxay ugu yeedheen Turkiga iyo Masar isla marka uu dagaalkani dhammaado. Waxayna sheegeen in dagaalkani uu ku dhammaan karo laba arrimood: damaanad qaad Maraykanka ka yimaado oo Iiraan inaysan Israa'iil aysan khatar ku noqon karaynin, ama inuu dagaalku dib u bilowdo. Wargeyska The Guardian ayaa maqaal oo qoray isaguna ku iftiimiyey heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wuxuuna xusay in mowqifka Donald Trump uu noqday mid ka jilicsan sidii hore. De wargeyska ayaa sheegay in adaygii hore ee Trump waxaa xadiday xaqiiqooyinka ka jira xaaladda haatan taagan, adduunkana ka taagan, bariga dhexna ka jira, kaasoo noqon waayey sidii uu filayay ka hor dagaalka bilowgeediisii 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Trump dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ku dhacay ee uu qarsanayo ayaa ah xog xumo iyo tala xumo, taasoo labaduba noqotay mid la yaab leh. Trump ayaa diiday dadkii xogta dhabta ah ee markaasi daacadnimada ah ee nasiixa siinayay, oo ay ka mid yihiin hay'adaha warwareynta sirdoonka dalka Maraykanka oo kor iyo hoosba kula taliyey in dagaal Iiraan lala galo aan guul degdega laga gaari doonin, mid daba dheeraatana aan laga gaari doonin. Si alaajigeedna ay arrintu ku fiican tahay in Iiraan halkeeda lagu hayo, cunaqabataynta loogu roonaado, haddii wadahadal diblomaasiyadeed laga heli karaan laga helo, laakiinse aan lagu dhicin godka iyo siriqda uu geliyey kooxda loo yaqaano Netanyahu iyo markaasi Sahyuuniyaddu. Sahyuuniyaddu hadeerta waxay wadaan olole kale oo ay leeyihiin Turkiga iyo Masar ayaan u dhici doonaa, laakiinse arrintaas waxaa la sheegay in ay adag tahay lafteedu, sababtoo ah Turkiga iyo Masar laftoodu laba faatixo isuma diraan, inkastay cilaaqaadkooda hagaajiyeen si guud, balse si gaara haddana waxyaalo badan ayay kala afkaar ku yihiin. Turkigu cilaaqaad wanaagsan ayuu Ethiopia la leeyahay, Masarna Ethiopia waxay u aragtaa khatar Israa'iilba kaga daran oo dhuunta haysa biyaheedii. Ku adkaysiga Trump ee furitaanka marinka badda ee Hormuus ayaa muujinaya sida Iiraan u kasbatay saameyn dheeraad ah iyo kansho ay kula gorgortanto Maraykanka iyadoo aan adeegsan wax huba, waxayna u noqotay hubka ugu weyn ee istiraatiijiyad ee dunida oo dhan ku xanuujinayso gacanka Hormuus. Dad badan oo ka faallooda arrimaha ayaa qaba in isbeddelka mowqifka Donald Trump uu yahay calaamad muujinaysa guuldarro ka dhalatay dagaalka. Goor sii horeysay ayaa mid ka mid ah xubnihii ugu waaweynaa ee dunida reer galbeedka oo ah ra'iisul wasaaraha nidaamka ama hogaamiyaha nidaamka dalka Jarmalka ayaa wuxuu meel madale ka yidhi dowladda Maraykanka Iiraan ayaa dhulka ku jiiday islamarkaana bahdishay. Xubno badan oo ka tirsan xisbiga Republican Party ayaa ka walaacsan in Trump uu Iiraan la gaari karo heshiis la mid ah kii uu horay ula galay Barack Obama, heshiiskaasoo Trump buriyey intii lagu guda jiray muddo xileedkiisii u horeysay 2018 bishii May madaxweynenimo. Dabacsanaanta faraha badan ayayna dadka qaar u arkaan inay Erdogan iyaduna ay u tahay kansho kale oo weyn uu kusii wadi karo guulaha uu gaari karo. Trump waxaa oo hadalkiisa uu imaanaya iyadoo dhowaan uu madaxweynihii hore Maraykanka ee Barack Obama uu ku tilmaamay in heshiiskii JCPOA magaalada Vienna lagu saxeexay sanadkii 2015-kii uu ahaa samir taagwaa, Maraykankana uu kala dooranayay dagaal sidan oo kale u fool xumaada ama nabad. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.